Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiba meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkani waa SMTV. Anigu waxaana Ibraahim Catoosh, garabkeyga waxaa fadhiya waa Mustafe Cilmi. Halkaad naga daawanaysaan waa SMTV. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii hadalhaynta bulshada oo caawana uu inoo falanqeyn doono amaba aan ku falanqeyn doono xaaladda Itoobiya iyo weliba doorashada la rajeynayo inay dhacdo bilahan soo socda. Waxaa u kuuragalay oo xog dhab aynaga siin doono Mustafe Cilmi. Ugu horeyn, intaan su-aasha ugu horeysa aan jeclaan lahay inaan Mustafa weydiiyo. Mustafa, horta kusoo dhawow barnaamijka hadalhaynta bulshada SMTV.
Waad mahadsan tahay Catoosh, waan dhowahay.
Mustafa, caawa waxaan waa barnaamijka hadalhaynta. Waxaan toddobaadkan la hadalhayeyna waa baaqi kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee ahaa in doorashadu xilliga ay dhacayso. Bal ugu horreyn waxaa noo sheegtay xilliga ay doorashadu dhacayso iyo xilliga bayaanka uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha ay ku beegneyd bishu markay tahay.
Catooshow walaal, aad baad umahadsan tahay. Bayaanka waxaa soo saartay guddida doorashooyinka, xisbiyada deegaanka oo dhan ama xisbiyada deegaanadeedka, xisbiya daleedka oo dhanna goob joog bay ka ahaayeen meesha halkaa lagu soo saaray. Ra-iisul wasaaruhu muunan guddida ku jirin, laakiin wuxuu ahaa madaxii ugu sarreeyay dalka, balse waxaa guddida doorashada ama guddida boordida la dhaho ee u xilsaarayd ayaa ku dhawaaqday. Marka hore bisha waxaa la rabay inay dhacdo, aduu 3 bilood baa doorashadii dib loo dhigay sidii marka hore loogu rabay inay u dhacdo. Marka waxaa la yidhi hadda waxay dhacaysaa 16-ka, adigu isku celcelis 16-ka, 17-ka ilaa 26-ka bisha sideedaad in ay dhacdo yaa lagu wadaa. Saas baa lagu iyo guddidu soo saartay 16-ka bisha Agosto, bisha Ingiriiska la dhaho oo bisha sideedaad ku aadan, 16-ka Agosto baa la shaaciyey 2020-ka tirsiga taariikh qeybka.
Waayahay, bal guddida marka ay soo bandhigeen taariikhda ay qabanayaan, ay isleeyihiin way qabanayaan, ay adigu shaaciyeen, carqalada ay isleeyihiin wayna ka hor imaan karaan, may sheegeen?
May Catooshow, mayna sheegin oo ayagu ma dhahayaan waxaan hadday soo bandhigayaan ma dhihi karaan carqaladahaas inaga hor imaan kara. Hadday dhahaan carqaladahaas inaga hor imaan kara, haddaad ogtihiin baa la dhahaya carqaladahaas inay ka hor imaan karaan, joojiya oo waqti ku darsada. Ayagu waxay go'aamiyeen oy go-aanka ku gaadheen guud in ay dhacdo 26, 16-ka bisha sideedaad 2020-ka doorashadu kama dambeyn inay dhacdo maalin axadnimo ah ku aadan xilligaasay go'aamiyeen.
Sidaan wada ogsooneyn ama wada ognahay, sanad guurada amaba asaaska ururka ONLF waxay ahayd, soo ma aha, 15-ka?
15-ka bisha Agost, bisha
15-ka Agost. Doorashada xilliga dhacaysa waa 16-ka.
Ha.
Nabadgelyada deegaanka, nabadgelyada dalka aan ku idhaahda, iyo xaaladda lagu jiro iyo doorashada xilliga la qabtay, ma kula tahay inay qabsoomaysa aragti ahaan adi Mustafa?
May. Catoosh, haddii la eego sida saxda ah doorasho, marka la eego doorasho dal, doorasho horta doorashada waxa waa la kala qaadaa. Marka doorasho la dhahayo, laba qaybood baa loo qaba qaadaa. Labada qaybood waxaa la qaybtaa soo xulasho, intii dad fadhiistaan la dhaho waxaan soo xulanaynaa, tusaale ahaan weriye Catoosh baa madaxweynaha dalka noqon, iyo in bulsho weynta cod iyo qof la doorto. Marka waxaa la dhahaa soo xulasho iyo cod iyo qof, afka qalaadna lagu dhaho election iyo selection. Markaas hadday doorashadu selection ahaan lahayd oo soo xulasho la dhihi lahaa, dee hebel baa sidii hadda madaxweynaha deegaanka oo kale uu ku yimaado oo hebel hebel hala geeyay deegaanka la dhihi lahaa, dee waxay noqon lahayd sagaalka deegaanna in la magacaabo, ra-iisul wasaarahana in la magacaabo, madaxweynahana in la magacaabo. Laakiin haddii la dhaho cod iyo qof ha la magacaabo, waa in 2 sano laga shaqeeyo. Marka qabo galool gelin baan uun kolley anigu fikirkayga markaan saa u fiiriyey, qabo galool gelin, tusaale ahaan 300,000 oo qof baa ka shaqeynaysa li doorashada.
Waa hagaag Mustafa, waan kaa dhex gala su-aashaas. Su-aasha kalaan jeclaan inaan ku weydiiyo anagoo jawaabtaada kaa dhex gelaya, bal siyaasadda Ethiopia hadda mid degan ba ma saldhigatay? Waynu ogeynaa qallaasa ka jireen.
May, Etoobiya siyaasad degan kama jirto. Hadday siyaasad degan ka jirto Etoobiya, deganaansho iska daaya, goobaha waxbarashada Etoobiya wax lagu barto, goobaha cibaadada ee cibaadada, goobaha kiniisad ee macbudada kiniisada ama dhama masaajida, goobihii wax lagu baranayay ee bulshadu iskugu imaanaysay Etoobiya waxaa ku qoran sidii nabadda looga ilaalin jiray, xidhiirka jabhadaha loo ilaalin jiray, goobihii loo ilaaliyo. Marka nabadda taala Etoobiya maxay tahay? Tusaale aniga waad ogtahay jaamacadaha oo dhan waa jaamacadaha Etoobiya wixii ka dhacay isbuucan waad ogeyd, waa la wada xiray. Deegaanka Oromada hadda waxaa ka socda xiisad adag oo military, jabhadda qaybtii OLF jabtay, qayb yar oo OLF dagaalamaysa weli qayb jabhada. Marka Etoobiya jawi degan kama jiro, jawi aad u kulul baa ka jira oo la qarinayo, Abasinia la qarinaya.
Waa hagaag Mustafa, bal aan usoo noqono deegaanka Soomaalida amaba deegaankan hadda ku noolna inagu, sida lagu diyaargaroobay xisbi ahaan, xisbi kasta oo tartamaya, inkastoo shan xisbi la sheegay, bal xisbiyada hadda aanu ugu waaweyn waa xisbiga eega EPP ku darmaday ee uu hogaamiyo Mustafa iyo xisbiga kale waana lif. Bal iyagoo diyaargarow sida adag ba ugu jiraan baa is dhihi kartaa adiga aragti ahaan?
Niow, horta ka deegaankeena haddii la dhaho, Deegaankeena horta haddii la dhaho cod xor iyo xalaal wuu dhacayaa, hadduuna dhicin Etoobiya way kala tegi. Laakiin codka xor iyo xalaasha ee loogu talagalay inuu dhaco deegaankeenu, anugu waxaan aaminsanahay 99% inay ONLF guuleyso, 99%. Halka percent aan reebayana waa dadka dee xisbiga galay golaha dhexe xisbigu, nimanka ku biiray dee u gacantaagay gola dhexe aan lahay iyo nimanka guddiga filmaan lahay, cod bay leeyihiin, waana 1% kan u isticmaalayo. Soo marka haddii la dhaho dadkaas dad ONLF baa la taageersan yahay, taageero 100%. EPP iyo deegaankeena run ahaantii wallaahi wax lama challenge garayn karto ONLF, sababtoo ah ONLF dadka marka aad siyaasad ka gadaysid, horta deegaankeena waxaan laga aqoonin waxa la dhaho in doorashada lacag lagu gato. Sida Soomaaliya hadda dariskeena doorashada xildhibaanadu waa la iibsan karaya. Deegaankeena dadka Soomaalidu ma yaqaanaan, dadka rayidka ah tusaalahaan degmooyinka jooga ma yaqaanaan in lacagtan hoo codkaaga hebel guri lacagtana qaado, waxaa lagama yaqaana deegaankeena, sababtoo ah dad development election ama horumar doorashooyin gaari ma, sababtoo weligeen deegaankeena doorasho kama dhicin, weligeen deegaankeena doorasho kama dhicin. Waxaa ka tiin ONLF yaa wax deegaankeena doorasho ku dhacday, sababtoo dadku ma garanayaan taa. Haddayna taagarayn qasab waxaa weeye in codka 90% ay qaadato ONLF, EPP na 10-ka percent halka 10-ka percent ee kale ay isticmaasho. Marka
Aad baad umahadsanta Mustafa. Xisbiyo kale waxaa jira shahaadooyinka qaatay, bal kuwa maxaad ka warantaa?
Niyow horta markaad xisbi noqonaysid, waxaa lagu qaada xisbigu shuruuduu leeyahay. Shuruudaha haddaad soo oofisid ood xagga dowladda kore, waxaa laga yaabaa tusaalahaan markaad dowladda kore oo kale aadaysid inaad shuruudo badan intaad soo oofisid, waxaa laga yaabaa lagu dhaho shuruudihii kusoo baxid, balse waxaa jira shuruudo la rabo inaad dadka kaga soo baxid. Xisbigu waxaa loo baahan yahay members iyo supporters, waxaa la dhaho leeyahay xisbigu. Xisbigu xubno iyo taageera loo baahan yahay. Run ahaantii xisbiyaa soo baxay hadda, Ibrahim Dheer xisbiguna uu watay oo kale, waan malaynaya xisbi Dirdhaw maalin dhow ku qabsanay. Xisbiyo kale waxaa la sheegay shahaado cid qaadatay baan war loo haynin. Marka taas waxaad moodaa wax pressure lagu soo saarayo in loolanka siyaasadeed ee deegaanka uu ballaadho si codka uu u baaho. Marka taasna inta badan dowladda dhexaa ku lug leh.
Aad baad umahadsantahay. Daawadayaal, weli halkaan naga daawanaysaan waa SMTV. Weli waxaa bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena hadalhaynta bulshada oo aawan waxaan ku falaqeynayna doorashooyinka Ethiopia lagu rabo ama la rajeynayo inay ka dhacdo. Waxay la falanqeynaya Mustafa Cilmi oo kamid ah wariyaasha ka howlgala Qoraxi Media iyo SMTV. Mustafa, doorashada Ethiopia ee la rajeynayo inay dhacdo iyo tii hore, bal tii hore qaabka u dhacday wax nooga taabo, waa haddiise dhacday.
Niyow doorashaa dhacday, waxay dhacday 15-kii May 2015kii bay dhacday, 2015kii 15kii. Soo doorashadaas doorasho qadhaadh bay ahayd. Doorasho tan oo kale jawigan oo kale ma lahayn, xisbiyo siyaasadeed meesha kuma jirin, hal xisbi baa tartamay, hal xisbi baana kusoo baxay. Balse waxaa jiray shaqaaqooyin badan oo xad dhaaf oo ka dhashay. Waxaa la dhahaa qiyaas ahaan 1 milyan oo qof baa ku dhimatay baa la dhahaa doorashadii. Tusaale ahaan haddaad eega soo qaadid, Oromadu waxay samaysay kale kacdoonkii, waxay ahayd wax aad ay Oromadu jab ugala kulantay magaalada Addis Ababa maalintii 15-kii May markii lagu dhawaaqay. Waxaan jecelahay maalin Isniin, maalin Talaada ahayd, midkood ay ahayd. Magaalada Addis Ababa dhiigay ahayd ilaa maalintii bishii sanadkii ilaa 2018-ka ilaa maanta lagu jiro. Qalalaasidii doorashada ka bilowday ilaa maanta uu ka socdaa, sababtoo waxay ahayd doorashada Oromo ay ogaatay in ay intay bannaan baxdo, banaanbaxeedu xiriir kala. Oromo way bannaan baxday, waa la laayay, way bannaan baxday, waa la laayay, iyagoo kasoo horjeeda doorashada oo ay leedahay nambarka badan yaa dalka qabsan, majority rule yaa dalka qabsan. Marka doorashadaas iyo doorashadan farqi weyn baa udhexeeya. Doorashadan axzaab waxaa ku jira axzaab siyaasadeed oo deegaanka jooga oon joogi jirin. OLF baa joogta, ONLF baa joogta, Ginbot 7 baa joogta, xisbigan uu Jowhar hogaaminaya BCD wax noocaas la dhaho yaa jooga. EPRDF baa digarogatay, waxay u digarogatay EPP. TPLF on EPP ku jirin baa joogta. Waa waxyaalaha mucjizooyin taalantiyo waaweyn oo waxyaalo aad ku wareerisid baa yaa baa doorashadan laga baran karaa baan anigu isleeyahay.
Aad baad mahadsan tahay. Xisbiga talada haya hadda waa EPP, soo ma? Xisbi kaloo la tartamaya oo ay mucaaradyadu ku midaysan yihiin oo deegaanada wixii aan ku jirin oo idil ee xisbigan EPP diiday ay mucaaradyo kaga jiraan oo la tartamaya xisbigaas ma jira oo weyn?
Horta nin xisbigan EPP la dhaho aqlabiyad ma aha. Xisbigan EPRDF markii haddii la dhihi karayay aqlabiyad uu ahaan lahaa, sababtoo ah TPLF baa ku jirtay, Axmaaro yaa ku jirtay, OPD oo Oromaa ku jirtay. Xisbi afar xisbi yar aqlabiyad loo kuusan buu ahaa.
Laakiin maanta hal deegaan oo uu codkiisa isku halaynayo oon Axmaarad ahayn ma jirto. OLF, OPD, OPD bay la tartami lahayd, Oromia Democracy Party ama xisbiga Oromada. Xisbiga Oromada wuxuu galay sida Kenya uu galay ee Soomaalida xisbiga ka jiray ee SDP la dhihi jiray ama xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Ethiopia xisbiga la dhihi jiray, si u galay bay u galeen. Marka deegaanka Axmaarada OLF iyo waxaa ku tartami kara iyo xisbigan uu Jowhar hogaaminay. ODP d OPD d waxay gashay
EPP.
EPP. TPLF way ka hadhay, mayna raacin. Marka xisbigan total xisbi aqlabiyad leh maaha, wuxuu laakiin loolan kala kulmayaa xisbiye waaweyn oo aqlabiyad leh, tusaale.
Aan kaa dhex galo. TPLF way diiday inay ku darmato EPP, sidaan wada ogsoonnahay. Xisbiyada mucaaradka ma ku jirtaa?
Niyow.
Walow ay dhibaatooyin badan u geysatay xisbiyada mucaaradka badanaa Dadka suuqeyn ahaayeen.
Niyow. TPLF horta waa xisbi, laba xisbi baa halkaa ku jira. TPLF keliya hadda lama dhaho. Labadii xisbi ee Tigrayga, xisbi kaloo Tigray oo kasoo horjeedi jirayna way ku darmadeen. TPLF bes ma hadda, waa laba xisbi oo Tigray ah. Markaas waayga ay haysatay ugu badan waxay raadinaysay inay SDP iyo ODP, OPD iyo TPLF ay mid challenge halkaa ka helaan, chance ay isku darmadaan. Balse Abiy Axmed waa nin dhalinyara, waa nin is activity oo xirfado badan leh. Wuu ka horgaadho labadii xisbiba wuu muqoniyey. Xisbigeena oo tusaale ahaan xoog baa loogu daray xisbiga OB, OD, OPD na xoog baa loogu daray. Waad ogeed Lama Magarsa wuxuu sameynay, Keenana Mustafa wuxuu sameynay, waa ogeed. Wax dee siyaasadda la qarin kara ma ahayn. Laakiin calaa tacaas lagu daray TPLF chancega haysta waxaa weeyaan hadda inay ku darmato xisbiyada mucaaradka. Laakiin see ugu darman kartaa? OLF kuma darman karto, OLF kuma darman karto, sababtoo ah shalayto waxay daadinaysay 20 sano iyo mid walba 30 sano iyo mid walba dhiig ka soo daadisay. Marka waxaan is leeyahay TPLF Casmaron ba isku maxaa la dhahayay caasimadda dalka Maqala unbay un ku wareegeysan doonaan baan is leeyahay, sababtoo doorashada Ethiopia waa 4 milyan, inaynan saameyn weyn ku yeelan karin.
Maqala.
Dee hadday siyaasadda inqilaab geliyaan oy inqilaab baa dad badan oo inqilaab inay geliya rabaan baa jira, laakiin inqilaabka hadday ku dhex tuuraan taa mooye. Laakiin jaalan waay oy maanta OLF soo gasho, waay oy OLF soo dhex gasho ma hayo. Xisbiyadana kale loolanka Abiya kala kulmayana waa sabab.
Aad baad mahadsan tahay. Xisbiyada mucaaradkahi qaarkood way midoobeen, qaarna way awal hadda ka hor way sii heshiis bay ahaayeen oo wada shaqeyn ka dhexaysa. Bal hadda midowgan ay midoobayaan, ma mid ay u wada dhan yihiin oo ka wada siman yihiin? Hadday bal midoobaan ay xisbi la tartamay EPP noqdaan, ma mid ay ka wada siman yihiin ma noqonayaan, mise waxaa lagu waxayn doonaa populationka?
Niyow Catoosho walaal, horta marka la midoobayo, marka doorasho la galayo, looma galo waxa la dhaho keli keli, group action ama group list waxa la dhaha loo galaa doorashada. Marka group loo galayo waxay ka dhigan tahay dadkan Ethiopia waa federalism waxa la dhaho, unitation maaha, unitation maaha. Hadda maadaama uu federalism yahay Ethiopia oo deegaankeena uu qof aan Soomaali ahayn iska sharci karin, ka Oromadana qof aan Orom ahayn uuna iska sharci karin, xildhibaanka baarlamaankan aan loo ogolayn, qasab waxaa ah mid walba dee intaan sharaxo soo bixi suurtagal maa in 20ka xisbiba 20 ra-iisul wasaare ay soo istaagaan, wax suurtagal maa. Waxaa la sameynayaa dallad lagu midoobo oo bahwadaaga. Dalladda lagu midoobo waxay faa'iido ay u taraysaa kuwa xisbiyada. Codkii baa la isku daraya, marka waa lagu guulsanay. Marka eega waxay ka dhigan tahay oo shuruudaha la geli, agreement wax la dhahaa la geli. Agreementigaas dowlad dowlad qaybs baa la sameyn. Xisbiga oo lagu midoobay codka hal meela la geyn, codkaa markii la soo baxo agreement baa la sameyn. Agreementigaas wuxuu kaa caawinaya inaad ra'iisul wasaaraha waddanka qof noqdo, tusaale ahaan, dee wixii kalena lagu midoobay in la kala qaybsado, saana lagaga guuleysto ciddii la rabay in loogu shubo. Tusaale ahaan hadda ONLF xisbiyada mucaaradka Ethiopia ka dagaalami jiray awal midow bay ahayn. Maxay u midoobeysnayn? Dagaalkii iyo habkii looga hortegi lahaa EPRDF ee loo burburin lahaa iyo TPLF.
Fikrada ay isku hor imaanayeen xisbiyada deegaanada ka jira ee qaarna muxaafidka, midna muxaafidka iyo qaarna ay mucaaradka yihiin, kuwa mucaaradka waxay qotonsanayeen qodobka 39aad ee gooni-goosadka. Ma iska dayin doonaan talo?
Niyow, horta marka qodob iyo dastuur loo laabto waa mar xaaladdu weji kale ay yeelatay.
Saldhigatay.
Marka doorasho laga hadlaayo ee doorasho la joogo, marxalad doorasheed, ONLF iyo ONLF weligood dee waa qodob ay ku taagnaayeen, ilama ahana inay ku hogaaminta ONLFna mar walba waxay carabka ku dhufataa in ay kusii taagnaanayso. Laakiin waxaa heshiis lagu galay in la dhisto marka la kala tegay, waayga loo kala tegay ha noqoto mar dambe, laakiin marka hore in la samaysto dowlad lagu midaysan yahay, lagu wada dhisan yahay, oo tanna majority numberka uu deegaan walba xukumo, dimuqraadi ah.
Oo democracy republic ah, dowlad dimuqraadi ah, deegaankeen deegaan walba dadka u tira badan ay qabsaan. Marka taas lama dhihi karayo dee aynu midownay, agreementiga la gelaya ma aha qodobka 35aad ee inaad xorowdaan ka saar lasma dhihi karayo, laakiin war aynu ku midowno inaynu hal xisbi wax fikrada iyo istaraatiijika siyaasadeed yaa laga midoobi dhinaca hogaaminta dalka.
Aad baad mahadsan tahay. Ma laga yaabaa haddii xisbiga EPP uu ku guuleysto inuu dastuurka wax ka bedelo Ethiopia?
Dastuurka markuu bedelayo xisbiga EPP suurtagal ma noqonayso inuu deegaan walba ku guuleysto, sababtoo Tigrayga oo kale iskama sharaxayo.
May lacala hadduu ku guuleysto eega.
Hadduu ku guul May, tusaale ahaan waan kuusoo wadaa, deegaan walba ma lagama yaabo inuu ku guuleysto. Hadduu EPP guuleysto, waxay noqonaysaa deegaamo qaar inuu ku guuleysto, ra-iisul wasaaruhu ku guuleysto maaha. Tusaale ahaan haddana deegaan ra-iisul wasaaraha dalka markuu guuleysto Tigray oo kale, waxaa laga yaabaa inuu TPLF ku guuleysto oon EPRDF ka mid ahayn. EPRDF marka ma ogolaanayso dastuurka ay bedeshay EPP, laakiin waa in dastuurkii lagu midaysnaa. Tusaale ahaan hadda waxay u eg tahay EPP haddii aqalabiyad ku hesho dalka oo dhan, tusaale ahaan hadday qabsato, ma aha wax dhacaysa. Hadday dhacdana waa wax marxaladee uun qub iyo qaca. Waxay isku dayeysaa EPP u dhowdahay in ay ta rabto waxa la dhaho unitation federalismka meesha laga saaro. Unitation wuxuu ka dhigan yahay hal gobol iyo center sida Maraykanka oo kale. Tusaale ahaan Qabri Dahar, Jarar, adug deegaankeena inti saa loo kala qaybiyo, intaa la dhaho bar waqooyiga, tusaale ahaan iyaga Fiiq, Nogob, Erar, Afdheer la dhaho waxaad raacdaan, iyo Oromada deegaanka inta isku daro, Axmaarada intii la isku daro la dhaho xaggaa isku raac, innaka la dhaho Canfarta iyo innaka iyo Tigrayga iyo Central oo Addis Ababa iyo waxaan dee federalism aan ahayn unitation. Marka kaasu u loolamayaan oo ay rabaan in Ethiopia laysla qaybsato. Marka kaas dee yaa ogolaan karaya wax lagu
Aad baad mahadsantahay Mustafa. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Su-aasha ugu dambeysa amaba fariinta ugu dambeysa ee aad gudbin lahayd ee aan ku siin lahaa maxay tahay?
Ani fariintan gudbinaya, Catoosho, waxay tahay dadkan waxaan u gudbinayaa dadka Soomaalida ah ee ku nool Ogaadeen. Fariintan Soomaalida Ogaadeen u gudbinayo waxay tahay: kow, horta qof walbo Ogaadeen ku nool ama qof kastoo Soomaali waa inuu fahmaa inay doorasho xor iyo xalaala dhici. Haddayna dhacaynin, tusaale ahaan ma aaminsan inay dhacayso, waa inuu aaminaa in aynan Etoobiya wada joogin. 100 milyan oo 80 iyo imise luqood ku hadasha oo sagaal gobol ama sagaal deegaan degan oo kala diin ah oo kala dala, waxaa lagu wada joojin karaa sanadkan maanta ah in number walboo badan deegaanka uu xukumi karo loo dhiibo, deetana numberkaa badan hogaamiyahooda iyo hogaamiyeyaashu ay heshiin. Ta labaad een u gudbinaya waxay tahay deegaamada ama dadka degmooyinka jooga waa in ay samaystaan waxa la dhaho kaardhiga codbixinta. Innagu waxay nahay xoolo dhaqato beeraley. Haddii la dhaho adoo deegaankan u dhashay in lagu dhaho ma codbixin karaysid, wax aada u dhib badan bay kugu tahay.
Aad baad mahadsantahay Mustafa. Ethiopia hadday kala tagto iyay dan u tahay, hadday wada joogtana iyay dan u tahay? Hadday Ethiopia kala tagto iyay dan u tahay?
Etoobiya hadday kala dagto waxay dan u tahay in hadday kala dag
Hadday kala tagtana iyayna dan u ahayn?
Etoobiya hadday kala tagto oy kala dhaqaaqdo waxay dan u tahay ninka khayraadna leh, dhul gooni oo xadana leh, tiro badanna leh, isku luuqadana, isku diinana, ninkaasay dan
Yay dan u tahay? Haye. Yay dan u tahay, yay dan u ahayn hadday kala tagto?
Waxayna dan u ahayn ninka santarka jooga, yacnihii dhinac walba qoladu la colaatamay ka jirto ay ka kala tegayaan, khayraad aan haysanin, asaga laftirkiisu kala diin ah, number yar. Tusaalayaal eeg, ninkaas dan uma aha in Etoobiya kala tagto.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Mustafa Cilmi oo kamid ah wariyaasha caanka ee Qoraxay Media iyo weliba sidoo kale SMTV. Anigu waxaana Catoosh, halkaad naga daawanaysan waa SMTV, waa barnaamijka hadalhaynta bulshada. Mustafa, aad baad umahadsan tahay.
Aad baad umahadsantahay.
Intaasaynu kusoo gabagabeynayna barnaamijkii akhyaara. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, xagga kaamirada yani lowin hadal hilmaam kuma jire, waa Afakaadho, Cabdiraxmaan Afakaadho. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka isaga oo aniga Mustafa idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.
Aad buu mahadsan. Nabadgelyo.